Dal aan maxkamad dastuuriya ka jirin, golo adeeg garsoor kuusan ka jirin, guddigiisa doorashooyinka uusan jirin, in laba xeer la ansixiyo, mid xisbiyada ka hadlaya, mid qof iyo mid doorashooyinka ka hadlaya iyo kii axsaabta, dalkan uma suuragelaya in doorasho ku galaan. Waxaanay dalku aadayaa doorasho dadban oo ummadda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed caqabad ku ah. In la yidhaahdo ummad Soomaaliyeed masiirkiini iyo fakirkiini gacan baa laydigu qoraya, dadkii idigu matalayay waan ognahay waxay dhaxashay, in dalka maanta mar labaad dib loogu celiyo. Xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse waa inay ku soo laabataa waddada saxda ah ee hannaan dimuqraadiyadeed dalka uu ku geli karo. Waa mahadsan yihiin madaxda xisbiyada ee halkan ka hadlay. Waxaan maanta isugu nimi intaa guddoomiyaashu sheegeen. Annagoo ku hadlaynaa afka xisbiyada ee siyaasadda ee shahaadada kumeel gaarhka haysta, aan si fiican idiin sii bare xisbiyadan idin hortaagan oo xisbiyadii shahaadada kumeel gaarhka ee xisbinimo haystay oo guddiga doorashooyinka ee madaxa bannaan ee dowladda hadda joogta ay kala dirtay ay shahaadada kumeel gaarhka ay siiyeen. Madaxda xisbiyadu waxay maanta isugu yimaadeen oo ay ka doodeen heshiis xukuumadda ay dhowaan ay meel marisay oo ahaa xeerka doorashooyinka iyo xeerka xisaabta ay wax ka beddel ku sameeyeen. Waynu ognahay waddankan dowladdii baarlamaankii tan ka horreeyey inay xeerar badan oo axsaabta iyo xeerkii doorashooyinkuba intaba la mariyey labada gole ee baarlamaanka iyo xukuumadduba ay ansixiyeen. Iyadoo xeerarkaas horey u jireen ayaa xukuumadda hadda iyaduna ay xeer cusub oo xisbiyada iyo xeerkii doorashooyinku ayana hadda ay ansixiyeen oo aan ka turjumayin xaqiiqda waaqiciga ay jirtaa ay xisbiyadu ku dhisan yihiin iyo duruufaha ay xisbiyadu soo mareen. Annagoo og dowladda hadda xukunka joogtaay inay ka mid ahayd xisbiyadii sida kumeel gaadhka loo diiwaan geliyey, in haddana iyadoo intaa la iska indhatirayo in xeer doorashooyin iyo xeer axsaab meel uu u socday iyo meel uu ka yimi aan la garanayn in la yidhaahdo dadka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed baa la rabaa in doorashooyin qof iyo coda lagu geliyo. Intaa waxaa sii dheer xeerka doorashooyinka iyo xeerka xisbiyada ee xukuumaddu ka doodaysay marka ay ka doodayeen inaan dalka guddi doorashooyin aysan jirin oo aan weli la dhisin, in guddigii golaha adeega garsoorka aan weli la dhisin, sidoo kale maxkamad dastuuriyana aysan dhisnayn, in doorasho qof iyo coda qaabka u dhici lahayd iyo sidii loo aadi lahaa in hadda dowladdu ka doodo. Waxaa ka horreysay in shuruucda iyo hay'adihii aasaaska u ahaa doorasho qof iyo coda inay dowladdu dhistay ahayd, maysan dhisin. Marka waxaan u aragnaa xeerkan hadda doorashooyinka iyo kan xisaabtii hadda xukuumaddu ansixisay inuu isna yahay mid ummadda Soomaaliyeed iyo xisbiyadeedii kumeelgaarhka shahaadooyinka haystay lagu maaragtay habaabinayo. Waxaan leenahay xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse waa inay ku soo laabataa waddada saxda ah ee hannaan dimuqraadiyadeed dalka uu ku geli karo, oo ah in dalku haddaan laysu tanaasulin oo la wada tashan oo xaaladda dalka aan maaragtay talo laga yeelan oo madaxda xisbiyadii shahaadada kumeel gaarhka qaatay ay la midka ahayeen u yeedhin, talada doorashada aan laga wada tashan, dadka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee madaxda xisbiyadu aysan laysla fahmin doorashada dalka uu aadaya qof iyo cod noocay tahay, iyadoo la ixtiraamayo xisbiyada shahaadada intaasoo sana 10-ka sano ku dhawaad shahaadooyinka kumeel gaarhka haystay, iyadoo la ixtiraamayo dadaaladii loo soo galay, iyadoo la ixtiraamayo tababaradii iyo siminaaradii iyo wacyigelintii bulshada aan u sameynaynay muddada dheer aanu ku baraarujinaynay qof iyo cod aadaan, in wixii o dhan hadba cad lagu lisay inaysan noqon oo tala maaragtay lagu midaysan yahay oo dowladda xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse iyo Doctor Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ay miiska soo saaraan nooca doorasho dalku aadayo. Intaas haddaysan dhicin oo aan maaragtay miiska la saarin, u malayn mayno doorashooyinka ay hadda dowladdu ay maaragtay leedahay waan ku riyoonnay inay sidaa wax u dhacayaan inay dalka ka suuragelayso kana dhacayso. Waxaanay dalku aadayaa doorasho dadban oo ummadda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed caqabad ku ah. In la yidhaahdo ummad Soomaaliyeed masiirkiini iyo fakirkiini gacan baa laydigu qoraya, dadkii idigu matalayay waan ognahay waxay dhaxashay, in dalka maanta mar labaad dib loogu celiyo waa waxyaabahan aan maaragtay aan runtii aan ka qaylinayno. Marka waxaan halkan aan warkaygaan ku dheeranay madaxda iga dambaysan u daynaya hadalka waxay tahay xukuumaddu ha ku soo laabato jidkii saxda ah ee dimuqraadiyad lagu aadi lahaa. Dal aan maxkamad dastuuriya ka jirin, golo adeeg garsoor kusan ka jirin, Guddigiisa doorashooyinka uusan jirin, in laba xeer la ansixiyo, mid xisbiyada ka hadlaya, mid qof iyo mid doorashooyinka ka hadlaya iyo kii axsaabta, dalkan uma suuragelaya in doorashada ku galaan. Waxaan leenahay miiska taladan aan kusoo laabanno, talada dhulka hala dhigo, aynu wada tashanno. Dalkana mas-uuliyaddiisu waa in qof kasta oo siyaasi ama xisbi ha noqdeen ama maaragtay siyaasiyiin ha noqdeen ama ururada society-ga, ururada bulshada ha noqdeen, waa in tala laysa geliyaa oo laga tashtaa talada dalka. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, annagoo haddaan xisbiyada kumeel gaarka nahay, waxaan in badan aan juhdi iyo waqti u gelinay dalkan in hanaan dimuqraadiyaed qof iyo cod aado. Dadka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed oo u gardhigananay, sidaas si la eg baanu sanado hore iyo waqtiyo hore baan tiifiyada u taagnayn, ummaddan aanu la hadlaynay, sidii baanu weli u taagan aan u hadlayna. Laakiin waxaana fahmi la oo nagu caasiyaya waa madaxdii qaranka loo doortay ee loo doortay in dalkan ay badbaadiyaan, hanaan toosan oo doorashaan ay u sameeyaan, ay dalku toosiyaan. Maxaa yeelay cid kasta oo dalka madax ka noqotay maalintii xafiiska timaado waxay ku riyoto bay rabtaa in ummadda ay hor dhigto, hadhowna uma suuragelayso, meeshu way ka tegeen, haddana cid kala imaanaysa. Marka waxaan leenahay sharciga ha la ilaaliyo, nidaamka dadka Soomaaliyeed ku heshiiyeen ha la dhowro, ha la ixtiraamo, dalkana hanaan doorasho qof iyo cod si ay ku dhici lahaydna waa in taladeeda dhulka la dhiga. Aad baa mahadsanyihin.